Madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa saaka mar kale dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Sheekh Shariif iyo wafdigiisa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Booqashada oo ay tii labaad oo uu maalmo kooban gudahood Sheekh Shariif ku tagay Jowhar ayaa saacadihii u dambeeyey si aad ah looga hadlayay baraha bulshada. Safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haatan ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaranka ayaa la xiriira dadaalo ugu jiro xal ka gaaridda dhismaha Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Shariif ay la socdaan waxgarad ka soo raacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo sidoo kalena kulamo ka bilaabi doona caasimadda Jowhar. Sheekh Shariif ayaa doonaya inuu xalliyo tabashada iyo khilaafaadka ka taagan dhismaha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Socdaalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maanta ay dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, iyada oo ay ku xigi doonto madaxweyne ku-xigeenka. Waa Cabdinaasir Xasan Sleebaan, Cabdinaasir Colombiya.